بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين إلى آخر الآية. الله وحيد سبحانه وتعالى: ليس البر، samafalkii ma ah, an tuwalluu inaad jeedisaan, wujuuhakum wejiyaalkiina, qibala almashriqi jihada bari xaggeeda, waalmaqribi ama jihada galbeed xaggeeda. Aayaddan culimmada waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay aayaadkii kusoo degay markii nimanka Yahuudda ah iyo munaafiqiintii qibladii la wareejiyey, hadal iyo shuushuu ay ka dayn waayeen ayaa waxaa la leeyahay: war samafalka iyo waxa Ilaahay loogu dhawaada in marna bari loo jeensado, marna galbeed loo jeensado ma ah, ee samafalkee waxa Ilaahay loogu dhawaadaa waa kan baa la leeyahay. Waa loo tirinayaa markaas. Laysa albira, laysa khabarkeedii baa soo hormaray, isimkeediina an tuwalluu weeye, antaa iyo ficilkeeda masdarka laga dhalaalinayo wey. Laysa ma ahaan, albira samafalkii ma ahan. Albira waa kalima jaamica likulli khayr, wax kastoo khayr ah kelimad kulminaysa wey. Caqiida hadday tahay, cibaada hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, mucaamalad hadday tahay, wax kastoo wanaaga waa kelimada soo hoosgelaya. An tuwalluu inaad jeedisaan, wujuuhakum wejiyaalka inaad jeedisaan, qibala almashriqi jihada bari, waalmaqribi iyo jihada galbeed. Qibala almashriq culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa meesha nasaaradu ay u jeensadaan. Maqribkana markii haddii la joogo, maxaan ku idhahda, Xijaaz ee Shaam oo Baytulmaqdis ay ku taalo oo Yuhuud ay u jeensadaan, dhinaca galbeedka bay kaga beegantahay. Walaakina hase yeeshee, albira samafalkii, man ay biru man, qof birigiisii weeye. Man haddee waa ismun licayni, cayn baa loo bixiyay. Birna sida albirana maxaan ku leedahay waa macne, waa ismun limacna. Marka ismun limacnaa khabar loogama dhigi karo ismun licayn. Sidaa daraaddeed ayay culimmadu alfaad kale usoo qadaraan, oo waxaa ka mid a in la yidhaahdo walaakina hase yeeshee albaara in la yidhaahdo, qofka baariga ah oo Ilaahay baariga u ah, man qofkii weeye aamana rumeeyey, billaahi Allah rumeeyey. Waxaa kaloo layidhi walaakina hase yeeshee albira samafalku biru man qof samafalkiisii weeye, oo markaas man mudaafu ilayhi laga dhigo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen walaakina hase yeeshee albira aydalbiri samafalka qofka u saaxiibka ahi, man qof weeye aamana rumeeyey billaah. Intaasna waxaa loo samaynayaa, waxaa la rabaa isimka iyo khabar inay iswaafaqaan. Qofka marka samafalaha ah kee yahay? Waa kan man aamana qofka rumeeyey weeye ugu horeyn, billaahi Allah, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe, waalmalaa'ikati malaa'igta Ilaahay oo dhan buu rumeeyey, waalkitaabi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan buu rumeeyey, waalnabiyiina ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan ayuu rumeeyey. Arkaantii iimaanka shan ka mid a halkaa la inoo ku sheegay. Waxaa ka maqan oo keliya aliimaanu bilqadaa'i waalqadar oo aayaad kale lagu sheegay. Xaggii iimaanka wakaas. Wa aataa qofkaasi wuxuu bixiyey almaala. Weli tilmaamihii ayaa inoo socda qofka baariga ah oo samafalka samaynaya. Waxaa weeye wa aata almaala qofka xoolihiisii bixiyey oo dhiibay, calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo xoolihii raba oo u baahan oo jecel ayuu bixinaya. Haada culimada qaarkood waxay u celiyeen iitaagii, isagoo inuu wax bixiyo jecel ayuu xoolaha bixinaya. Qaar baa Allah u celiyo, waxay yidhaahdeen jacayl Ilaahay uu jecel yahay dartiis ayay xoolaha u bixinaya. Laakiin macnaha hore ayaa xadiiskuna tilmaamayey qofka xoolaha markuu bixinayo inuu yahay qof isaga u baahan oo lexjecel ay ka hayso. Wuxuuna xoolihii siinaya dawil qurbaa xigtanimada kuwa oo saaxiibka oo qaraabadiisa ah, walyataama agoontii, walmasaakiina masaakiintii buu siinaya, wabna asabiili jidkii inankiisii buu siinayaa qofkii musaafirka ah, wasaa'iliina kuwa wax baryaya oo dadka baryaya ayuu siinayaa, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi addoomihii fikintoodii iyo xorayntoodii ayuu ku bixinayaa.
Ama kuwa la kitaabeeye ha noqdeen oo sayidkooda ku yidhi xoolaha intaa leg dad keentaan waa idin xoreynaya, ama kuwa iska caadiyo dadkii lahaaba inta laga soo gado markaa la xoreeyo ha noqdeen. Wa aqaama, qofkaasi waxa uu oogay, asalaata, salaadiiba oogayo, sida ugu fiican u tukaday. Wa aataa, qofkaasi waxa uu bixiyey, azakaata, zakadiina waa bixiyey. Halkaa culimmada waxay daliil u tahay wa aata almaala calaa xubbihi, tii hore sadaqadii tadawuc ah in loo jeeday, maadaama zakadii halkan lagu sheegay, macnaha sadaqadiina wuu bixinaya, zakadana waa bixinaya. Waalmuufuuna, icraabkii waa isbedelay, marfuuc buu isu bedelay. Culimadu markaa waxay yidhaahdeen waxbaa loo soo qadaray, waxaa ka mid ah waa hum in la yidhahdo kuwaas baariyaalka ah, almuufuuna kuwa oofinaya weeye, bicahdihim, ballantoodii bay oofinayaan, idaa caahaduu, markay ballan galaan, ama ballanti Ilaahay la galeen ha noqoto ama ballantii aadamay la galeen ha noqoto, ballan hadday galaan ballantoodii waa oofinayaan. Wasaabiriina, mar kale ayaa icraabka isbedelay oo wuxuu isu bedelay mansuub, waynu arkayna. Markaasna macnaha ugu fiican waxa weeye amdaxu in loo soo qadaro. Wa amdaxu, waxaan ammaanaya, alsaabiriina, kuwa saburka badan oo sabra, fi lba'saa'i, dhibaatada markay ku dhacdo. Alba'saa waa faqriga iyo abaaraha iyo wixii la mid ah, qofka wixii maalka kaga dhaca ayaa ba'saa badanaa la yidhahda. Markay dhibaato xagga maalka ay ku dhacdo. Wadaraa'i, sidoo kale waxay u sabrayaan dhibaatooyinkii xagga nafta kaga dhacaysay, cudur baa ku dhacay, waa la dhimanayaa, waa ku sabraya. Wa xiina alba'si, dagaalka xarbada waqtigeedana kuwa sabraya ayaan ammaanaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii dagaalka la isugu yimaado oo jihaad uu ku jirana carari maayo, waa sabrayaan, ma cararayaane. Kuwaasna Ilaahay baa ammaanay oo dadka baariyiinta bay ka mid yihiin. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas tilmaamahaa leh, aladiina kuwii weeye, sadaquu, run sheegay. Ilaahay baa markhaanti kacay, iimaankoodiiba ku run sheegeen, caqiidadoodii iyo camalkoodii bay ku run sheegeen, ballanta Ilaahay u qaadeen inay adeecayaan ayay ku run sheegeen. Kuwa wixii loo diray ka dhabeeyey tilmaamaha kuwa leh weeye. Meeshu ma aha yididiilo iyo amaani beena, anaa kan iyo anaa kana, saanaan ku fiicn, saanaan ku fiicnahay. Meesha camal iyo caqiidaa la iska rabaa. Waka Allah wuxuu yidhi: wa ulaa'ika, kuwaasina, hum iyaga unba, almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanayana iyaga un weeye. Taqwadii Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay waa dadka tilmaamaha iskale, kuwa unba ah kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Taqwadana macnaheedu wuxuu ku ururaya wixii la isfaranay in lala yimaado, wixii la iska reebayna in laga haro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, kutiba, waxaa la farad yeelay, calaykum, korkiina, alqisaasu, qisaastii baa la farad yeelay, fi lqatla, bisababi alqatla. Fiidu meeshan bimacnaa ba'di sababiyaha bay ugu jidhaa, maxaa yeele mara badan bay soo aroodhay fiida booskii ba'da iyadoo gashay. Kutiba, waxaa la farad yeelay, Ilaahay baa idinku farad yeelay, calaykum, korkiina, alqisaasu, qisaastii baa Ilaahay idinku farad yeelay, fi lqatlaa, dadkii la laayay, in qofkii wax ku dila si xaqdarra ah oo camdi ah oo ku talagal ah in la qisaasto. Ilaahay taa waa idinku waajibiyey, waa idin jideeyey. Alxuru, kii xorta ahaa, yuqtasu, waxaa loo qisaasaya, ama yuqtalu, waxaa loo dilay, bilxuri, biqatli lxuri, qofkii xorta ahaa markuu dilo ayaa loo dilaya, loo qisaasaya. Waalcabdu, addoonkiina, yuqtasu, waxaa loo qisaasaya, bilcabdi, addoonuu dilay sababtiisa. Walunhaa, qofkii dhidigaana waxaa loo qisaasaya, bilunhaa, qof dhidig oo ay dishay. Aayadda kuma cadda qofta dumarka ah nin hadduu dilo in loo qisaasayo, laakiin aayaddii wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi ayaa caddaysay, oo naftu mar hadday muumino tahay, rag iyo dumar isku xagga qisaasta isku mid weeye. Ninkii qof dumara si camdiya u dila, haddii dadkeedii ay yidhaahdaan annagoo qisaas weeye, wax kale ma rabno, gacanta waa in laga geliyaa, inay qisaastaanna waa in loo ogolaado. Laakiin diya marka loo ogolaado markaasaa la kala duwanaanayaayo, haddii 50 halaad ay diyadeedu noqonaysa haddaysan ka badan ku heshiin, maadaama dilku uu camdi ah oo kas u ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu, isaga. Faman waa qaatilkii. Faman, qofkii intuu wax dilay, cufiya, loo cafiyey, Lahu isaga min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii, shay-un waxuun ka mida haddii loo cafiyo, waa ka faman cufiya, faman waxay u noqonaysaa waa qaatilkii, lahuna isaga u noqonaysa haadaas, min akhiihi waa majniya calayhi, waa maqtuulkii. Yaana wax cafinaya? Waa qofkii la dilay weligiisii ayaa cafiska iskale. Faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisi. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadku mar hadday muslimiin ahaayeen, dilka la isdilaa ee walaalnimadii islaamnimada inaanu meesha ka saarayn. Qofkaani dembi weyn wuu galay, laakiin ukhuwadii islaamnimadu weli waa idinka dhexaysa. Marka waa loo dabcinayaa, macnaha waxaa la muujinaya inuu walaalkiisaas wax u cafiyo, dilku camdiba ha ahaado. Shay-un, shay ka mida qofkii loo cafiyo, shay-un waad aragtaayo waa la yareeyey, oo waxaa soo gelaya 10 qof baa qofkan dhaxalkiisa lahaa oo dhiiggiisa lahaa. Hal qof hadduu cafiyo, gabar yar ama xaaska waa cafiyey bes wey, inta kale waa qisaasanayna ma oran karaa. Hadduu yidhahdo ninkaas anigu gacantiisaas qisaasan mayo, laakiin inta kale aan qisaasanaya, waxaa weye kulli qisaasta waa ka dhacaysa oo jirku kala qaybsani mayo. Sidaa hadday dhacdo oo qof wax dilay ama qisaas lagu yeeshay, ilan qisaastu dilka keliya kuma timaadee, xubin la gooyana waa ku timaadaa, oo qofkii uu wax ka dilay uu u cafiyey oo diyo uu ku cafiyey, faitibaacun, facala alwaliyi, qofka weligaa korkiisa waxaa ah itibaacun, raacitaan qofkii uu ku raaco, bilmacruufi, si wanaagsan qofkuu cafiyey diyadii inuu uga raaco oo diyadii si wanaagsan inuu uga qaato aanu ku dhibay. Wa adaa-un, qofkii qisaastii laga cafiyey oo diyadii lagu lahaa, isagana calayhi korkiisa waxa ah, ay wa cala alqaatili, kii wax dilayna korkiisa waxa ah, adaa-un, guditaan, ilayhi, weligii diyada kulahaa oo cafiyey uu gudo diyadii, biixsaanin, si wanaagsan oo ixsaan ah oo dhaqaalo ah wanaagsan inuu isagana u gudo, saasaa laga raba. Kan wax ka maqan yihiin oo wax cafiyey oo diyada rabana, si wanaagsan qofkii ha ku raaco, diyada ha uga qaato. Kan diyada lagu leeyahayna si wanaagsan diyadii ha ku bixiyo. Allah wuxuu yidhi: daalika, xukunkaas, takfiifun, fuudayn weeye oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun, iyo naxariis. Yahuudiyadu waxay qabtay in qofka la qisaasto mooye cafi inaanu jirin. Qof yahuudi hadduu yahuudi dilo, in la qisaasto mooye diyo ma jirin, lama cafin karo. Nasaarada dhinaca kale cagsi bay ahaayeeno, qisaas ma aqoon. Qofku hadduu qof xataa camdi ku dilo, waa inuu diyo ka qaata. Laakiin diinteenna islaamka Ilahay dhexaad buu ka dhigay, labadiiba waa laynoo ogolaaday, qofku inuu qofka qisaasto iyo inuu diyo ku cafiyo iyo inuusan waxba ka qaadan, yidhahdo war iska tag, waxba kaama rabin. Iyadana qofkii weliga ahaa awood buu leeyahay. Marka waa naxariis iyo fudaydin Ilahay xaggiisa ka timi. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, cafiskii ka gadaal, falahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, aada u xanuujinaya. Markii shalay qofkii uu cafiyey oo diyo uu ka qaatay ama wuu cafiyo diyadii maba qaadan, ayuu maanta dilay, dhaalim wey. Madhabu Shaaficiya waxay qabaan iyo culimo kale, mar labaad baa isaga la qisaasay mar hadduu qofkii intuu cafiyey dabadeed dilay. Waa ka aakhirana soo toobad keenin, haddee cadaab weyn baa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Walakum, waxaad leedihiin dadow, filqisaasi, qisaasta dhexdeeda, xayaatu, nolol baad ku leedihiin, yaa ulil albaabi, caqliyaasha saafida ah kuwa u saaxiibka ahow, war hooyin qisaastii ayaa noloshu idinku jidhaa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan. War cad baa halkan Ilaahayna ku sheegay xigmad ah. Waxaa weeye qisaastu iyadaa nolol ah. Maxaa yeele qofku hadduu og yahay hadduu qof dilo in la qisaasayo, dilkii waa joogsanaya markaas, dilkii ku degdegi maayo, dadkii waa noolaanayaan markaas. Laakiin ninka daalimka hadduu og yahay tolkiisa inay gadaal marsanayaan, sida hadda maanta badan oo ay leeyihiin anagu ninkaa keeni mayno, dowlad soo qabanaysaan aanay jirin, waxa maanta dhacay baa dhacay oo maalin walba in la leeyahay kanaa xagga lagu dilay iyo kanaa xagga lagu dilay. Waa kaa noloshu marka qisaastay ku jirta. Qofka daalimka ah in la qisaaso Ilaahay baa inoo sheegay, cabsida Ilahayna taasay ku jirta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kutiba, waxaa la farad yeelay, calaykum, korkiina mar kale muuminiinay, idaa xadara, markuu kusoo xaadiro, axadakum, qof idinka idinka mid ah, almowtu, geerida hadday kusoo xaadirho, oo geeridii macnaha muqadimaadkeedii uu isku arko qofka, waxaa lagu waajib yeelay, in taraka, qofkaas hadduu ka tago, khayran, xoolo hadduu ka tegayo qofkaasi, alwasiyatu, kutiba naa'i faacilkeeda halkaasuu digay mafcuulkeeda.
Alwasiyatu, dardaaran baa laydinku farad yeelay, lilwaalidayni, labadii waalid loo dardaarmo, waalaqrabiina, iyo dadkii xigtada ah ee qaraabada ah, bilmacruufi, si wanaagsan, dardaarankaasoo xaqan, xaq ku ah oo waajib ku ah, cala almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimmadu waxay u badan yihiin xukunkeedu waa mansuukh, ile aayaddu waxay ka hadlaysaa qofku markii naftu ay qabato, hadduu xoola ka tago, waalidkiisii iyo qaraabadiisii kale inuu wax u dardaarmo. Marka aayaddan waxaa lagu nasakhay aayaat lmawaariid, suuratu nisaa markay soo degeen. Nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqa, falaa wasiyata liwaarith. Cid walba xaqeeda Ilahay waa siiyey. Maanta wixii ka dambeeya qof wax dhaxlaya waxba looma dardaarmi karo. Laakiin culimmada qaar baa waxay ka soo reebaa waalid hadday yihiin addoomo oo kale dhaxalka wax ku lahay ama waxbayba dileenbaba. Waa kaas. Masaarida oo kale waxaan arkay waxay ka soo reebaan qaanuunkooda ilmaha qofka ka farcamay oo markuu dhinto aan dhaxlay. Goortuu dhimanaya wax yar ka hor baa wiil caruur badan lagu dhalay waa dhintay, wiilkana waa leeyahay carruurta awaaha uu yahay, waxba dhaxli maaya. Marka waxay yidhaha khasab waxay ka dhigaan carruurtaas awaaha uu yahay oo hadduu dhintaa waxba dhaxlay inuu wax u dardaarmo. Allah wuxuu yidhi: faman badalahu, qofkii intuu dhegaysanayay dardaarankii bedela, bacdamaa samica, markuu dardaarankii maqlay ka gada, qofkii dardaarankii markhaantiga ka ahaa oo dardaaran wax ka bedela, fa inamaa ismuhu, hadaani tabdiilkii bay u noqonaysa, bedeli dardaaranka la bedelay dembigiisu, cala aladiina, kuwii korkoodiibuu ahaaday, yubadiluunah, hadaanina wasiyadii bay u noqonaysa. Kuwa dardaaranka bedelaya markay maqleen bedelay, kuwaasaa dembigiisa qaba. Ina Allaha, Allahna, samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun, oo ogaal badan. Waa tii Ilaahay inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala qofku geeridu markay kusoo xaadidho isagoo xoola ka tegaya inay waajib ku tahay waalidkiisa iyo xigtadiisa inuu wax u dardaarmo. Arrintaasna waataynu soo marnay aayaadkii dhaxalka ee suuratu nisaa ayaa xukunkaa lagu nasakhay. Xukunkaas oo mansuuq buu ahaa sida culimmada ay u badan yihiin. Allahna wuxuu inoo soo sheegay: faman badalahu, dardaarankii qofkii bedela, bacdamaa samica, markuu maqlay ka gada, haadaasi wasiyadii bay u noqonaysaa, macnaha wixii la bedelay. Fa inamaa ismuhu, haadaasina tabdiilkii bay u noqonaysaa, bedelaada dembigeeda, cala aladiina, kuwii korkooda bay ahaatay, yubadiluuna, wasiyadii iyo dardaarankii bedelaya. Ina Allaha, Allah, samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo la sameeye maqlaya, caliimun, wax walbana og, digniin iyo goodi weeye. Wax kastoo samaysaan Allah waa idin maqlaya waana idin og yahay, war is ilaaliya. Allah wuxuu yidhi: faman, qofkii, khaafa, cabsada, min muusin, qof dardaarmaya ayuu wuxuu uga baqay, macnaha ku ogaaday weeye, qofkaan bimacnaa calima wey, qof dardaarmaya wuxuu ku ogaaday, janafan, iilasho, dardaarankii saxa ahaa inuu ka iilanayo, xoolihii o dhan buuba dardaarmayaa, maxaan cidaan inay wax loo darmo aan mudnayn buu wax u dardaarmaya, aw ithman, ama dembi buu uga baqay oo ku ogaaday, kaniisad ha lagu dhiso yidhi, xoolaha meel maxaan ku ihahda khamrada lagu cabo ha lagu dhiso, wax muxaramada meel lagu sameeyo, maxaan ku meelaha lagu tunto ha lagu dhiso, dembi weeye, laga yeeli mayo. Oo fa aslaxa, markaa hagaajiya, baynahum, dhexdooda, oo dardaarankaa sheega inaanu xalaal ahayn, oo markaa dardaarankii in wax laga bedelo lagu heshiiyo. Baynahum xaggee u noqonaysa? Warasadii waa loo celiyey markay isku qabtaan dhexdooda in la heshiisiiyo oo wixii xaaraamta ah ama dembiga ah horta in la joojiyo, meesha laga saaro. Baynahum culimada qaarkood waxay u celiyeen, maxaan ku rahday, kii kuwii wax loo dardaarmay iyo warasadii ilan waa isqaban karaan, iyaga dhexdooda islaax in laga sameeyo. Falaa ithma, wax dembi ahi, calayhi, qofkaa korkiisa ma ahaanin, dembi qofkaasi ma qabo, bal ajar buu leeyahay. Ina Allaha, Allah, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Halkaana waxaan ka gelaynaa aayaadkii soonka Ilaahay uu ku waajibiyey iyo axkaamtiisa. Suuradda halkaan haddaan soo gaarnay badanaaba axkaam badan ayay ka hadli doontaayo, aada iyo aad u fara badan oo nooc kasta leh. Soonkiiba hadda wasiyadii baynu soo marnay axkaamteeda qeyb ka mid ah, waxaynu soo marnay qisaastii Qisaastu axkaamta ka mid tahay iyadana waa ka. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii, aamanuu rumeeyeenow, kutiba waxaa la farad yeelay, calaykum korkiina, asiyaamu soonkii baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay soonka, cala aladiina kuwii, min qablikum idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyeba sidii loogu farad yeelay si la mid ah ayaa idinkana inaad soontaan la idinku farad yeelay. Tashbiihu xaggee ka imaanaya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa waqti oo iyagana Ramadaan baa inta lagu farad yeelay bay ka tageen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaaye, waa tirada ayaamaha la soomayo ayaa la isaga mid ah. Qaar waxay yidhaahdeen waa sifada oo xagga cuntada iyo waxa laga soomayey ayaa la isaga mid laga ah. Waxyaalo kalena culimada qaarkood waa ku fasiray. Lacallakum waxaad mudantihiin dadow tattaquun. Soonka xikmadda marka loo farad yeelay halkaas Ilaahay ku ogi. Markii bisha Ramadaan soo gasho, cabsi Ilaahay in la korarsado, qofka in iimaan u ziyaado, caqiido inay u ziyaado, Allah ka cabsi inay u ziyaado, qofkii in ay wax weyn u kordhaan oo xiriirka Ilaahay iyo isaga ka dhexeeya uu ku hagaajinayo. Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay ciqaabkiisa aad uga gaashaamataan oo aad Ilaahay uga cabsataan oo cabsi idinku korodho ayaa soonka laydinku waajibiyey. Ayaaman daraf ahaan waa lagu kordhigi karaa. Ayaaman ayaamo dhexdooda ayaa soonkooda Ilaahay idinku waajibiyey. Mafcuulna waa laga dhigi karaa oo waa la odhan karaa suumuu sooma, ayaaman ayaamo, macduudaatin oo tirsan, maxaan ku idhaahdaay, sooma. Ayaamaha tirsan hadda waa la yaqaanaa, waa bisha Ramadaan, ama 30 bay noqotaa ama 29 bay noqotaa. Faman qofkii kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan oo bishii xanuun bay ugu soo gashay, ama bisha dhexdeedii buu xanuunsaday, oo calaa safarin ama safar korkiis buu saaran yahayo safar buu ku jiraa, ama bishii isagoo safar ha ugu soo gasho ama bisha dhexdeeda ha safro, oo fa aftara markaa afura, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ah ciddatun tiro ayaa korkiisa ah oo min ayaamin ayaamo ah ukhra oo kale. Waka halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku naxariisanaya qofku hadduu xanuunsan yahay oo soonkii aanu hayn karin. Haddii soonku qofka uu dhibayo inuu soomo waaba xaaraan baa liyi, maxaa yeelay ruksaaba Ilaahay siiyey, muxuu isu dhibaya? Laakiin hadduu xanuunsan yahay soonkana uu soomi karo oo uu ku adkaysan karo, markaa laftigeeda inuu, maxaanku yidhaha, inuu afuro ayaa u fadli badan. Laakiin wax yar madax xanuun yar iyo baa qabtay, wax lala soomi karo, marka inuu soomaa waajib bay ku noqonaysaayo, dhib male, markaas soonkii waa laga rabaa. Safarkuna ee culimmadu waatay xoogaa isku khilaafeen, waxay isku badan yihiin safarka salaada lagu gaabinayo, inkastoo musaafatulqasrida laftigeeda la isku hayo, oo sida culimmadu u badan yihiin waa 81 kilomitir marka ama 16 farsakh ama 48 mayl, qof waliba siduu ka dhigan karo. Qofkii markaas safar dartii u afura, safarku xataa hadduu yahay safar raaxo, diyaarad baad raacaysaa, bas qurux badan baad raacaysaa, marda masaafadaa jaraysid waa afuri kardhaa, Ilaahay waa ku ogolyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku haddii safarka soonku aanu dhibayn waxaa u fadli badan inuu soomo. Haddii safarkiisa aanu la soomi karin oo soonka ku dhibtoonayana waxaa u fadli badan inuu afuro markaa qofka. Oo fa afdara ayaa halkaa kuugu jira. Qofkii xanuunsanaa waa afuray, kii safarka ahaa waa afuray. Fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ah oo qallaa laga rabaayo ciddatun tiro oo min ayaamin ayaamo ah ukhara oo kale, ayaamo kale oo bisha Ramadaan ahayn hadhow ha qalleeyo ayaamihii bishii ka afuray. Wa cala aladiina kuwii korkoodii waxaa ah yutiiquunahu soonkii ku dhibtoonaya oo soonkii uu dhibayay korkooda waxaa ah intay afuraan fidyatun fidyo ayaa korkooda ah, raashin inay bixiyaan, dacaamu miskiinin ka bedel miskiin inay quudiyaan ayaa korkooda ah sida raajixa ah. Meeshaan waa mansuukh oo soonka waajibitaankiisa ayaa tadaruj Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Oo ayaamihii hore markii soonka la waajibiyey qofka waxaa u bannaanaa inuu intuu iska afuro inuu raashin bixiyo, laakiin waagi dambe aayadda inoo soo socota faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa lagu nasakhay.
Qof qaangaara oo caafimaad qaba oo soomi kara inuu soomaa waajib bay ku tahay, raashin ma bixin karo maanta ilaa iyo ayaantaas. Laakiin ayaamihii hore qofka waxaa loo ogolaa inuu soomo iyo inuu hadduu doono raashinka uu bixiyo. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ah yutiiquunahu soomka ku dhibtoonaya oo culays ku yahay, fidyatun fidyo inay bixiyaan ayaa korkooda ah, dacaamu miskiinin oo miskiin quudintiis ah. Mud waa la yidhi sida Shaaficiyada iyo Maalikiyadu ay qabaan, ee Xanafiyadoo kale ee ilaa saac bay gaarsiiyaan, Xanaabiladoo kale nisu saac ayay ka dhigaan, inkastoo qamadida lagu kala duwan yahay. Faman tadawac, marka xukunkaani yuu u haray? Wuxuu u haray qofka aan siisba soomi karin, xanuun wuxuu qabaa inuu ka caafimaad aan rajo laga qabin, soonkiina ma hayn karo, waa qof gaboobay oo gabow dartii uusan la soomi karin, iyagoo raashinkii weli bixinayaan waajib ku ah sida hadda la yeelaba. Faman tadawaca qofkii kororsada khayran, khayr qofkii kororsada oo cuntadii ka badiya mudkii ama nisfu saacii ka badiya oo wax badan bixiya, fa huwa kaas ee tadawucaas ayaa khayrun u khayr badan lahu qofka u khayr badan. Wakaa qofkii khayr kororsanaya khayr kororsigaa u khayr badan. Wa an tasuuma inaad soontaan ayaana khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Wakaa waa markii la ogolaa qofka isagoo soomi kara inuu hadduu doono afuro. Waa kaa Ilaahay wuxuu yidhi war waxaa idiin fiican inaadan afurine aada soontaan, soonkaa idiin khayr badan. Wa an tasuuma inaad soontaan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Culimada qaar baa yutiiquunahu meeshaa laaba horay ka geliyey si nasakha meesha aan u imaan kuwii soonka aan awoodi karin, laakiin laadaas wax daliilah oo ay leedahay ma jiro. Sida asxaabtu ay ku fasireen in loo daayo ayaana ugu fiican waqtigan inuu yahay intii markii hore soonka waajib inaan laga dhigin, intaan laga dhigin inay aayaddaas ay ahayd. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og, waxaa idiin fadli badan inaad soontaan mar walba sooma. Allah wuxuu yidhi shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bishii weeye unzila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey. Sida ugu fiicani shahr ramadaana mubtada toos inaad ka dhigatid wey, alladii unzila fiihi alqur'aanna khabarkii inaad ka dhigatid. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka dhexdeeda la soo dejiyey oo see loo soo dejiyey. Mar waxaa la yidhi looxu maxfuud ayaa laga soo wada wareejiyey oo samaa dunya ayaa la keenay hal mara. Halkaas hadba inta loo baahan yahay oo waqaacida waafaqsan Ilaahay nabiga uga soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa bisha Ramadaan dhexdeeda habeen ka mid ah ayaa weliba habeenkii Laylatulqadarka ah ayuu bilowday qur-aanka soo dejintiisu. Markii ugu horeysay waxyiguu nabiga ku bilowday calayhi salaatu wasalaam. Hudan xaal uu yahay qur-aanku mid hanuun u ah linnaasi dadka hanuun buu u yahay ciddii qaadata ku dhaqanta. Wabayinaatin xaal uu yahay caddaynyaalo waxyaala dadka xaqa loogu caddaynayo oo min alhudaa hanuunkii ka mid ah. Bayinaadku waa axkaamtii baa lagu dhaqmaayey oo qur-aanku fara badan. Wabayinaatin xaal uu yahay caddaymayaal fara badan oo kala duwan oo min alhudaa hanuunkii ka mid ah. Waalfurqaani sidoo kale ah xaqa iyo baadilka kii lagu kala saarayey. Waa tilmaamihii macnaha qur-aanka waxaa ka mid inuu yahay alfurqaan kii xaqa iyo baadilka kala saaraya. Faman shahida qofkii xaadira dadow minkum xaaluu idinka mid yahay ashahra bishii xaadira falyasumhu ha soom. Wax allaale wixii afur laysuu ogolaa halkaasay ku tageen. Qofkii idinka mid ah oo bishii Ramadaan ay ugu dhalato isagoo soomi kara ha soomo, raashin dambe la iskama rabo isagoo soomi kara. Faman shahida qofkii xaadiro macnaha ay u dhalato minkum xaalu idinka mid yahay ashahra bishii Ramadaan ay u dhalato falyasumhu ha soomo. Waman qofkii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsan, maadaama xukunkiisu bedelay mar kalea la soo celiyay, aw calaa safarin ama safar korkii ku sugan, fa ciddatun oo faaftara markaa afura, fa caleyhi korkiisa ciddatun tiro ayaa ah oo ka soomaya min ayaamin ayaamo ukhra oo kale. Yuriidu allah minta tabciidiya waa ka dhigi kadhaayo min ayaamin ayaamo ka mid ah ukhra oo kale. Yuriidu allahu allah wuxuu idinla doonayaa dadow bikum idinka Alyusra, fudayd baa Ilahay idinla doonaya, oo soonka haddiidan awoodi karin, afur baa Ilaahay idiin fasaxay subxaanahu wa tacaala. Ama xanuun qofku la awoodi waaye, ama safarku la awoodi waaye, waa naxariis Ilaahay. Walaa yuriidu, Ilaahay idinla dooni maayo sidiisaba, bikum, idinka dadow, alcusra, wax culays ah oo dhib idinku ah Ilaahay idinla dooni maayo subxaanahu wa tacaala. Diintoo dhammi waa yusri iyo fudayd, waxaynan awoodin Ilaahay idinkuma kalifin. Walitukabiru llaha, Ilaahayna inaad weynaysaan. Oo soonka maxaa Ilaahay idinku waajibiyey subxaanahu wa tacaala? Walitukabiru llaha, Ilaahay inaad weynaysaan. Macnaha maxaa Ilaahay ku xir? Yuriidu Allaha bikum alyusra walaa yuriid bikum alcusra. Maxaa fudaydka Ilaahay idinku sameeyey oo culayska Ilahay aanu idinla doonayn? Walitukmilu lcidda, cafwan, ayaa soo horeysa, iyo walitukmiluu, inaad dhammaystirtaan, alciddata, tiradii bisha Ramadaan inaad dhammaystirtaan, waa 30kii ama 29kii. Walitukmiluu, iyo inaad dhammaystirtaan, alciddata, tiradii inaad dhammaystirtaan, oo macnaha bisha tiradeeda hadba intay noqoto inaad buuxisaan. Iyo walitukabiru llaha, sidoo kale Ramadaanta waxaa laydinku jideeyey walitukabiru llaha, Ilaah inaad ku weynaysaan, calaa maa hadaakum bisababi hidaayatihi iyaakum, hanuunta idin hanuuniyey sababteeda inaad Ilaahay ku weynaysaan. Oo calaadaani waa tii sababiyadaah iyaduna hanuunka Ilaahay ina hanuuniyey waa nicmo weyn oo Ilaahay inoo galay oo Ilaahay uu ku mudan yahay inaan ku weynayno. Ama markii Ilaahay idiin ogolaaday inaad afudhaan oo Ilahay idinku naxariistay, inaad tidhaahdaan Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, naxariistaan loo galay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen walitukabiru llaha ciiddii baa loo jeedaa, Ramadaan markay dhammaato takbiirta la qaado inaad qaadaan. Sidoo kale soonka waxaa Ilahay idinku jiday walacallakum, bal inaad tashkuruun, inaad Ilaahay u shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala, oo nicmada Ilaahay idin siiyey aada uga shukri naqdaan. Waidaa sa'alaka, markay ku su'aalaan, cibaadii, addoommadaydu, cannii, aniga xaggayga markay kaa waraystaan, Ilaahay ma fog yahay oo ma u qaylina mase waa dhow yahayo markaan Ilaahay baryayno codka hoos baan ugu dhignaa? Fa innii anigu qariibun, waa dhowahay, sidaa uu sheeg addoommahayga aad baan ugu dhowahay. Ujiibu, waana ajiibaya, dacwata daaci. Nin baa Nebigu weydiiyey baa layidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay manoo dhow yahay markaan baryayno, codka ma hoos baan u dhignaa mase waa naga fog yahayo waa u qaylinaa? Aayaddan baa Ilaahay soo dejiye. Fa innii qariibun, waa addoomahayga cilmi baan ugu dhowahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, waa ka waraya. Ujiibu, waana ajiibaya, dacwata daaci, midka i baryayana baryadiisa waa ajiibaya. Ama markaasa idaa dacaanii, markuu i baryo baryadiisa waa ajiibaya, ama markaasa baryada Ilahay u aqbalaya, ama dhibaato kusoo socotay ayaa Ilaahay kaga celiya subxaanahu wa tacaala, ama aakhiro ayaa ajarkeeda iyo dembidhaafka naxariisteeda Ilahay ugu dibdhiga. Qofku hadduu Ilaahay baryo mar walba Ilahay waa aqbala. Falyastajiibuu, ajiiba, lii, aniga iyo ajiiba addoomahaygiyo, macnaha Ilaahay adeeca, wax kastoo Ilaahay uu idin faray la imaada. Waliyu'minuu, rumeeya, bi, anigana i rumeeya, lacallahum markaasi lacallahum waxay mudan yihiin, yarshuduun, inay hanuunaan markaas. Falyastajiibuu, hay ajiibeen, lii, aniga, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacala, addoommayda hay ajiibeen. Waliyu'minuu bii, hana i rumeeyeen, lacallahum waxay mudan yihiin sidaa hadday yeelaan, yarshuduun, inay hanuunaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.